Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo u muuqata in si toos ah ay uga soo wareegtay qorshihii socday toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay ee ku saabsanaa in New Jubbaland laga dhiso qaybo ka mid ah gobolka Gedo, Axmed Madoobana ay dowladda Soomaaliya sidaasi uga takhalusto, xilli mar labaad la filayo inay is arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo durbadiiba qaaday tallaabo muujinaysa inuu aqbali doono codsiyada uga imaanaya dowladda Soomaaliya, golihiisa wasiiradana amar duldhigay. Mucaaradka waxay isku khilaafsan yihiin sida ay uga falcelinayaan qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaar garoobayo in uu helo, isaga oo la sheegayo ugu yaraan 3 sano in uu doonayo ilaa iyo 2 sano in uu helo oo muddo kororsi ah si uu howlaha dalka uu hayo uu usii wado. Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladooda maxaa kusoo kordhay? Halkee ayaa la isla marayaa? Haddii Khayre uu ka baxo isbahaysiga samata bixinta, maxay uga dhignaan kartaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, iyo weliba muddo kordhinta uu raadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga digayo in qalalaasi siyaasadeed ay dalka u horseedi karto. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aan badino saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay Villa Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay ka shaqaynaysay qorshe ku saabsan New Jubbaland oo laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana lagu dhiso Jubbaland hareer marsan tan Axmed Madoobe, si Axmed Madoobe looga takhaluso, dowladdana ay Jubbaland taasi u aqoonsato. Qorshahan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba waqti badan iyo qarash badan ay geliyeen ayaa u muuqda inuu dhicisoobay, dowladda Soomaaliyana ay si toosa uga soo wareegtay hirgelinta New Jubbaland. Sababta ayaa lagu sheegay in wadamada dariska ay ka cudur daarteen in maamul kale halkan laga dhiso, iyaga oo tilmaamay in qalalaase amni iyo mid siyaasadeedba arrintan ay horseedi karto. Sidoo kalena dowlado kale oo beesha caalamka ka mid ah, oo dowladda Maraykanka ay ka mid tahay iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ay si cad iyaguna u sheegeen inaysan soo dhoweyneyn maamul maamul kale laga barbar dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu cadaadiyey inuu qaato go-aan ku saabsan wadahadal iyo in Axmed Madoobe mar kale uu la fariisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda in ay mowqifkooda wax ka bedeleen, waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago dhammaadka bishan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, mar kalena halkaas uu ku arki doono Axmed Madoobe oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan ka jirta. Haddaba Axmed Madoobe ayaa la filayaa 2 sano oo aqoonsi ah in uu siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynaha aqoonsigiisa waxaa la filayaa inuu ku bedesho isaguna in uu doonayo muddo kororsi 2 sano ilaa iyo 3 sano u dhexeeya oo uu rabo in uu dalka sii hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena heshiiska Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lala gelayo, culaysyo kala duwan oo caalami ah oo dowladda Soomaaliya saaran ayaa ku qasbaya in dowladda heshiiskaasi ay gasho, waxaana la sheegay in heshiiskaasi qayb uu ka yahay ee dhaqaale Soomaaliya ay heli lahayd oo u xayiran in madaxda maamul goboleedyada saxiixyadooda gebi ahaanba la wada helo, taas oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo xilligan taagan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo halka uu marayo, dad badan waxay ku qeexayaan in isgoys uu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ahayd 3 sano ka hor in tallaabo noocan oo kale uu qaado inta aan qarash badan lagu bixin, waqti badan lagu bixin dagaalkii Axmed Madoobe ee halkan kusoo biyashubtay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka weecdo New Jubbaland iyo dhisitaankeeda waxay ka caraysiisay shacab iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Gedo, iyagoo sheegay in maalinkii Axmed Madoobe uu ka caraysan yahayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka deegaanka ku wargelinayo inay u diyaar garoobaan dhisitaanka New Jubbaland. Maalinkii Axmed Madoobe ay isfahmaanna uu leeyahay wax la yidhaahdo New Jubbaland oo la dhisayo ma jirto.
Taasi oo dadka deegaanka niyajab xoogan ay ka qaadeen. Waxaa la qorsheeyey in Garbaharey ay noqoto xarunta New Jubbaland, islamarkaana xarunta New Jubbaland taas ay noqoto meel Jubbaland cusub laga dhiso. Dowladda xitaa waxay diyaarisay qorshe ku saabsan in golaha wasiirada fadhi aan caadi ahayn ay yeeshaan, kadibna ay ku magacaabaan madaxweyne maamulka Jubbaland uu yeelanayo, kaas oo xukuumaddiisa isaga dhisanaya, baarlamaankana waa lasoo ururinaya. Maya, waxaa kaloo dowladdu ay diyaarisay in New Jubbaland ay ku dhisi karto in maadaama hadda guddoomiye uu joogo gobolka Gedo dowladda Soomaaliya, laba guddoomiye kale loo magacaabo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, islamarkaana ay kuwaasi noqdaan kuwo Jubbaland dowladda Soomaaliya ku matala, si toosaana u hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya hadda Axmed Madoobe heshiiskiisa waxyaabaha ay ku bedelanayso ayaa la ogaaday inay qayb ka tahay arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod ah iyo in golaha deegaanka doorashadiisa laga qabto gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid ah, gaar ahaan Kismaayo iyo deegaano hoos yimaada. Waa tii shalay Axmed Madoobe uu golihiisa wasiirada isagoo hogaamiyey, waxaana la sheegay Axmed Madoobe inuu amray in laga shaqeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee Kismaayo oo ay ugu horeyso in la qabto, islamarkaana Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorasho loo dhaqaaqi doono. Marka taas waxay muujinaysa ayaa la leeyahay bedelashada ay dowladda Soomaaliya ku bedelanayso in aqoonsi la siiyo Jubbaland, in Jubbalandna looga baahan yahay dhabaha siyaasadeed ee uu jeexay madaxweynaha Soomaaliya inay qaado, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay ugu waaweyn yihiin. New Jubbaland inaysan socon karin dad badana aaminsanaa oo dowladda kaga hor yimid, sheegay in qar iska tuurnimo ay tahay in maamul dhisan maamul kale laga ag dhiso. Dowladda haddii ay run sheegaysaa markaas la dhahayay ha soo qabato Axmed Madoobe. Dowladda haddii ay run sheegayso ha soo qabato dadka Axmed Madoobe la shaqeeya, laakiin in maamulkaasi maamul kale laga ag dhiso ayaa dad badan ay ku qeexeen in ay taasi muujinayso halis iyo isbarbarayaac siyaasadeed oo guud ahaanba Soomaaliya ay wajahdo. Haddaba haddii New Jubbaland ay dowladda Soomaaliya kasoo weecatay, waxaa muuqanaysa in Jubbalandtan ay si toosa dowladda Soomaaliya ula shaqayn doonto. Axmed Madoobe labadiisa sano haddii la siiyo iyo ka badan haddii la siiyaba uu dowladda la shaqaysan doono, islamarkaana loo fasixi doono dhammaan dhaqaalaha ka xayiran iyo mashaariicda ka xayiran madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, iyadoo tani ay ka markhaati kacayso in Axmed Madoobe uu ka adkaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba. Haddaba Axmed Madoobe dagaalo fara badan uu soo galay, waxaa maamulkiisa uu wajahay culays kala duwan, laakiin ugu dambeyn markasta waxa uu lahaa wadahadal ayaa wax lagu xalin karaa, arrintan Soomaali ayay u taalaa, in waddan kale layga dacwoodo, in siyaasiyiin kale layga dacwoodana wax ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Wadahadalkan wejiga labaad ee Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ee wada shaqayntooda ay ku xoojinayaan ayaa waxaa garwadeyn ka noqon doona mas-uuliyiin kasoo jeeda Kenya iyo Etoobiya, islamarkaana haddaba si hoose hawsha u wada, kuwaasi oo ka shaqaynaya in isfaham laga gaaro xaaladda adag ee taagan, islamarkaana laga gudbo marxaladii sanadkii aynu kasoo gudubnay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysay, islamarkaana tani ayaa ah mid lagu soo gabagabeeyey xaaladihii taagnaa. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradka isbahaysiga samata bixinta jahwareer ayay dhexda uga jiraan, khilaaf ayaa haddana ka dhex jira, waxayna isku khilaafsan yihiin sida looga falcelinayo oo looga jawaabayo qorshaha muddo kororsi ee uu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana olole uu ugu jiro inuu helo. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxaa la ogaaday marka inay kala qaybsameen oo ay ku kala qaybsameen war sidaan aan uga hadalno, sidaan aan uga hadalno iyo aan ka gaabsano. Fariimo ay isdhaafsadeen xubnaha ku haray madasha samata bixinta iyo xoghayntooda ayaa lagu gorfeeyey sida looga hortegayo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga, oo shalay uu ka mid ahaa dadkii Farmaajo ka diidanaa in muddo 2 sano ah loo kordhiyo. Dhinacyada samata bixintana iskuma raacin sida loo wajahayo arrintan, iyagoo intooda badan ka gaabsaday, kuwo kale sheegay in war-saxaafadeed laga soo saaro, kuwo kale waxay dalbadeen in shir jaraa'id la qabto, kuwo kale waxay sheegeen in beesha caalamka lagu wargeliyo, laakiin meel ay isku raaceen ilaa iyo hadda lama hayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la ogaaday inay qabaan in laga hortago howshaas oo si rasmi ah.
Mowqif looga qaato lana soo saaro war murtiyeed cad oo ay ku diidan yihiin xubnaha isbahaysiga samata bixinta jidka siyaasadeed ee uu jeexanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna doonayo inuu xafiiska kusii joogo. Xubnaha kale oo ay ku jiraan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, iyaguna waxaa la sheegay in afkaartoodu ay u janjeerto in warkani uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, sidaas darteedna ka hadalkeeda sharciyad iyo dhiirigelin ay siinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wararkan baraha bulshada iyo idaacaduhu ay hadal hayaan inaan lagu fududaanin ayay iyaguna soo jeedinayaan. Marka daawadayaal, sida muuqata Xasan Cali Khayre wadahadal ayuu kula jiraa dowladda, way taagan tahay. Maxamed Xuseen Rooblana isaga waxaa laleeyahay dowladdu u dhow yahay oo dadka laga shakisan yahay ku jiraa dadaa qaba, waa isla xubnaha mucaaradka qaarkood, laakiin iyaguna mowqifkoodii caddeeyeen. Waxay yidheen waxaan war sal iyo raad too leh ma aha inaan marka ka hadalno, dhiirigelinay u samaynaysaa madaxweynaha, waa in arrintan aan dib uga guranaa oo aan ka tanaasulnaa. Haddaba xubnaha marka waxaa la sheegayaa in kulamo la ballansaday oo laysugu imaanayo, isla markaana laga hadlayo xaaladda taagan, saxaafadda lala hadli doono. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo rag kaloo ku jira isbahaysiga samata bixinta garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la sheegay in marar badan oo dowladdu ay tallaabo qaaday isku mowqif ay ka noqon waayeen oo qofba dhinac uu la aaday mowqifkiisa. Laakiin dad meel wada jooga isku mowqif ma wada noqon karaan, qof walba ra'yi gaar ayuu yeelan karaa. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan waxay fursad weyn u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay isagu wuxuu aaminsan yahay mucaaradka maadaama uu kasoo tirsanaa in mucaarad tayo leh halkan aysan joogin oo danley ay wada yihiin, dhabarkana laga wada taaban doono inta macquulka ah, isla markaana dowladda xaggeeda loo jiidi doono. Haddaba dadka la ogaaday in wada hadalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka mid ah xubnaha ugu macangegsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira. Waxaana la sheegay in Xasan Cali Khayre wadahadalka uu dowladda kula jiro uu quseeyo arrinta ku saabsan muddo kororsiga. Haddaba sida ay wararku intaasi kusii darayaan, Xasan Cali Khayre marka waxaa la ogaaday in lagu qancin doono inuu ka dhex ololeeyo isbahaysiga samata bixinta, musharaxiintana uu u sheego wax walbaahi in ay yihiin arrin loo baahan yahay si kale in loo fiiriyo. Marka haddii Khayre ay dowladda soo gacan geliso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khayre wadahadal toosa uu la furo, horta isbahaysiga samata bixinta waxay weyn doonaan qof miisaan leh. Horey u waayeen afar nin oo odayaal ah oo siyaasadda darajo weyn ka gaaray, laba guddoomiye baarlamaan, wasiir hore iyo ra-iisul wasaare hore waayeen isbahaysiga samata bixinta. Khayrana hadda sida uu dabcan ku socdo marka aan qiimeyno, waxaa muuqanaysa daawadayaal in isaguna dhabahaas uu ku socdo oo laga yaabo in uu ka goosto isbahaysiga samata bixinta ama isagoo dhex joogaba uu la shaqaysan karo dowladda Soomaaliya. Wadahadalkan meel fiican uu marayaa. Arrinta muddo kororsigana Khayre dood kama keeni doono, inkastoo hadda aad arkaysaba qoraalka hadda halkan aan kusoo gudbinay aan akhrinaynay in Khayre uu yidhi warkaas sal iyo raad ma laha, rag kaloo Maxamed Xuseen Rooble uu ka mid yahayna ay kula jiraan oo ay sheegeen haddii ayba arrintan ka hadlaan in dhiirigelin ay usii noqonayso madaxweynaha Soomaaliya oo loo baahan yahay in laga gaabsado. Marka kala furfurista isbahaysiga samata bixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ayaa ah mid sii xoogaysanaya. Dowladda mar walbaahi dad bay u yeertaa, wadahadalay la furtaa, taliyaha nabad sugidda mararka qaar soo baxa, mararka qaar waxaa soo baxa wasiiro, mararka qaar waxaa soo baxa xildhibaano oo u tegaya xubnaha mucaaradka, si gooni gooni ah ula kulmaya, si wadajira ula kulmaya, kana codsanaya in ay arrintan iyo arrintan sameeyaan xubnaha qaar. Mucaaradka in ay kala shakisan yihiin oo aysan isku aragti ahayn, isku ahdaaf ahayn, waxay caddaatay markii ay qaban waayeen banaanbixii ay ku hanjabayeen. Banaanbixii dowladda xabad ma soo qaadan, dowladda ciidan meel ma geynin, dowladda dhib kale ma sameynin, guryahooda laguma weerarin xubnaha mucaaradka. Keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex shaqaystay, sidaas ayaana banaanbixii uu ku fashilmay. Xitaa cid hadal haysa haba yaraatee ma jirto. Kulamadii ay dadka guryaha laga barakiciyey ugu yeeri jireen xubnaha mucaaradka xataa waa istaageen.
Marka taas ayaa la leeyahay, war meeshan mucaarad ma joogo ee waxaa jooga rag ee soo shaqa tegay oo raba uun in dhabarka laga taabto, jeebkoodana gacanta loo geliyo. Dhinaca kale, muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalalaase inay keeni doonto ayaa dad badan oo mucaarad ah ay aaminsan yihiin, iyagoo sheegaya in Farmaajo wixii laga diiday isaga aan laga ogolaan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u raadinayaa fursad muddo kororsi, waxaana uu sheegay baarlamaanka inay arrintan aqbali doonaan oo Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi ay u joogaan, Sacdiyo Xaaji Samatar iyo Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Sidoo kalena ay u joogaan xubnaha baarlamaanka dhexdiisa xildhibaano badan oo dowladda taageersan. Axmed Madoobe heshiiska uu la galayo madaxweynaha muddo kororsiga madaxweynaha ku hoos jiraa la leeyahay. Maamul goboleedyadii uu wadatashiga ugu yeeray ee saddexda ahaa oo laba ka mid ay yimaadeen, arrintan ayaa iyaduna ku hoos jirta. Wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu iyaguna 2 sano siiyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, inkastoo Guudlaawe uusan shir ka imaanin, isaguna 2 sano iyo 3 sano wixii ay u ogolaan karaan ay u ogolaadaan, halka Axmed Madoobena 2 sano la siin doono oo uusan buuq ka keeni karin arrinta muddo kororsiga madaxweynaha. Sidoo kale Puntland ayaa gooni u taagan. Puntland waa ay diiday wax ku saabsan muddo kororsi, iyadoo sheegtayba in dowlad sharciyad ku fadhida aysan jirin, iyagoo ku andacoonaya in dastuurkii Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd uu meesha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaaladihii ayaa halkaasi maraya. Muddo kordhinta madaxweynahana xubno badan oo siyaasiyiina ayaa sheegaya in dalka qalalaase ay u horseedi doonto haddii la gaaro 15-ka May 2026-ka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo doorashadii heshiiska lagu ahaa ama mid hadda heshiis lagu noqon doono, in qalalaase dalka uu geli doonay ku hanjabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas wuu kasii tabaabashaystay. Hubka dhigis ayuu bilaabay oo uu ku sameynayo xubnaha mucaaradka. Saraakiisha khatarta ay u aragto dowladda ayaa hubka dhigis lagu sameynaya, taasi oo loo arko in Xamar qalalaase aysan geli karin xitaa haddii 10 sano uu ku darsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.